Lacagta 5ta bilyan oo Soomaaliya lagu leeyahay daynta ah, Xamar iyo aaggeeday ku baxday iyo Hargeysa iyo nawaaxigeeday ku baxday. Wax naga soo gaaray annaga haddaan reer Puntland nahay ma jirin. Waxaa wax layga weyddiiyey dhowr jeer, Prime Minister Xamsane xalay uu ka hadlay daynta iyo cafinteeda. Anigu wasiirkii qorshayntaan ahay, kelmad baan rabaa inaan ka dhaho. Marka daynta iyo cafinteeda kelmad baan rabaa inaan ka dhaho. Kelmaddu waxaa weeye, warma dayn baa laydinku leeyahay? War yaa idinku le dayn? Maya, maya, daynnala kuma le annaga. Daynta, lacagta daynta ah oo Soomaaliya magacyadeeda dowladii hore ku qaateen waxay ahayd lacag mashaariic lagu fuliyey. Mashaariicdaasi annaga reer Puntland haddaan nahay hal mashruuc annaga ma soo gaarin. Mashaariicda Puntland aan ugu nimaannay waxay ahayd dekeddaa Boosaaso iyo laamigeeda. Fuunda Itaaliya lagu bixiye, Talyaanigaa deeq ku baxsho, dayn ma ahayn. Lacagta 5ta bilyan oo Soomaaliya lagu leeyahay daynta ah, Xamar iyo aaggeeday ku baxday iyo Hargeysa iyo nawaaxigeeday ku baxday. Wax naga soo gaaray annaga haddaan reer Puntland nahay ma jirin. Maanta maxaa la rabaa marka? Dowladda Xasan Shiikh waxay rabtaa dayntii hore mashaariicdii lagu fuliyey intay billiqaysteen oo ay dhoofiyeen oo Dubay karaaba ka soo gateen 200 bilyan oo cusub in la qaato. Waxay rabaan shantii bilyan ay billiqaysteen in laga baxsho oo laga cafiyo. Tuugayaan, international community baryayaan in laga cafiyo shantii bilyan oo dollaroo lagu ciyaaray oo 200 bilyan oo cusub intii la qaato annagaa waxba nala ka siin, Soomaaliinteeda kale lagu burburiyo. War waxaasaan yeelaynaa? Ma waxaana la kala tashan baannu yeelaynaa? Ma waxayna wax ka ogayn baan yeelaynaa? Ma waxaa rabtaan dayn in magaciina lagu qaato idinkoo ogayn? Ma dayn baa rabtaa in laydinku qaato idinkoo warka hayn? Ma dowladdiinna Puntland warka hayn baa rabtaan dayn laydinku qaato? Annagu waxaanan dadkeenna dan u ahayn ma yeelayno. Waxaannu ognahay waxa ka imaan doonana ma yeelayno.